Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey wacyigelin lagaga hortegayo cudurka coronavirus oo ay waday Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo halka ay marayso. Waxaana ka mid ah hadaladii agaasimaha.
Xanuunkan soo kordhayna waxa weeye isagoo wax gebi ahaanba xakamayntiisa wax kow ka ah in nadaafadda iyo la ilaaliyo iyo fayadhowrka guud. Marka wasaaraddu wixii markaa karaankeeda ahayd iyo waajibaadka labadaba way ku tallaabsatay, may dhamaystirina, way socotaa hawshu, laakiinse waxa weeye intii ugu badnayd waa la gaadhay. Gobollada galbeedka oo runtii dee aynu Itoobiya xad leenahay, Itoobiya ka mid tahay wadamada waxa weeye hadda virus waxoogaa soo gaadhay, in markaa gobolladii iyo xuduudihii iyo cisbitaaladii iyo steeshinadii iyo goobo kale muhiimka dadka isugu imanayeen aanu suurto gelino in farxalkii uu gaadho ilaa markaa Hargeysa oo caasimadda marka lagu daro. Waxaa noo dhiman gobolladii bariga oo aanu iyagana maanta horhoreyna haddii Ilaah ka dhigo. Oon ku rajoweyna markaas 3 cisho gudahooda iyaguna inay kusoo dhammaystirmaan. Marka guud ahaan hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa, laakiin weli may dhammaystirmin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland kiyo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay.
Horta deegaanadu way kala duwan yihiin. Dadka dhaqan ahaanna waxaynu leenahay dadkii horta wax badan iska dhayalsadaan, habase haatee wacyigelinta faraha badan ee lagu wadee guddiga ay soo saareen ee wasaaradda warfaafinta laftigeedu ay wax badan kasii daysay, dadku waxay moodaa inay wax badan ka tartay. Waxaan taa ku garan waxa weeye dalabka lasoo dalbanayo in agabkan iyo saabuuntan iyo farxalkan la helo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye meelihii aanu geyn dadku aad bay isticmaalayaan. Saas ay haddana tahay wax waa dhiman yihiin oo dadkii in wacyigelintii lasii wado oo meelo ka badanna lasii gaarsiiyo, gaar ahaan goobaha private-ka ee dadku isku imanaya, sida cusbitaalo private jira oo aan laga maarmaynin baa jira iyo goobo kale waaweyn. Marka goobaha laftigeeda dee anaga xukuumad ahaan qorshe naguma jirin, laakiin siyaasad ahaan dee xukuumadda way ku jirtaa. Marka kuwaas in iyaguna fuliyaanna waa la doonaya. Marka dadku intii wacyigelinta badan heshay ee xanuunkan taxadirkeeda qabta ee og siduu u fidaya ee maskaxdooda ay ku jirtaa way isticmaalaan farxalka. Intii kalena weli waxay u baahan yihiin in aad loogu sheego.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland kiyo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay.
Horta go'aan saxa buu ahaa, waayo iyaga ujeeddadu waxay ahayd yareynta goobaha la isku imanayo. Wasaaraduna waa meel shaqo badan badan ay ka socoto. Haddaan taayadoo kale haddaan kasoo qaadno, dad badan baa dibadda kasoo galo oo dee adeeg u baahan, in badanoo gudaha ku jirtaa jirto dee boqolaala. Waa goobo aad u camiran runtii oo aad looga shaqeeyo. Marka halka meelaha in taxadir la gaarsiiyaa way wanaagsan tahay. Meelihii halbowlaha ahaa ee laislahaa qaranku dee wuu garanaysaa wuu u dhibaatoon doonaa way ka reebeen. Weli waan jeclayn wasaaraddeeda lagu daro, oo waayo biyihii waxay ka mid yihiin waa noloshii asaasiga ahayd. Marka haddaan wasaaradda wada fasaxno way iska adkaanaysay. Sidoo kale aan hawshanna aan wadno waanu jeclayn, laakiin haddana hadda qayb baan ka nahay guddidiyo. Waxa weye wasaaraddu qayb ahaan way shaqeynaysayo, dee qodobka ay ku dareen ahaa wixii aan laga maarmayn. Markaan waxaan isku xukunnay 60% wasaaradda inaan laga maarmayn, waa inta xarunta joogta, laakiin wakaaladihii iyo xarumihii biyaha lagu bixinayey iyo shaqaalihii ka shaqaynayey, dee maanta haddii inankii mashiinka shidayo ilaala fasax baad gashay, ama kii gaadhiga cilad bixiya hara fasax baad gashay, ama kii magaranaysa dee cilad baa iman doonto, biyi baa la waayeen. Biyuhu waxaa koowaad ee xanuunkan lagula dagaalamaya. Marka anagu waan isqaybinayo laftiga meelihii aan looga maarmayna waxa weyn waan joojinay, meelmihii waxoogaa laga maarmayay shaqaalihii yaraa koobkoobnaana meesha waan ka saarnay.
Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, geesta kale waxa uu ka hadlay go'aan ay ku howlan tahay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, kaasi oo shirarkii wasaaradaha ka dhici jiray hab online loo geli doono.
Horta habkaasi annaga nama anfacayo wasaarad ahaan. Wuxuuna anfacayn anagu dee ceel iyo meel biyo laga helo ayay inta badan shaqadeedu ay tahay. Meelahan oo meelo deegaamo baadiyo badan ama dhul aan teknolojiyaddu aanay ka suurtagelin, iyaga wasaaradda kale waxay ku suurtagelaysa waa xafiis, xafiis ilaa xafiis weeye. Marka haddii aanu halkan haddaan ka fadhiisto xafiiskii waxaan kula xiriiri karaa dee internetkaasaan geliyaa, laakiin ceelka ka qodan Lowyacaddo iyo ceelka Baran ka qodan intaa midna ma leh. Marka anagu xagga ahaan waan kaga duwanay, lakin waan soo dhaweynaynaa wax kastoo qaranka shaqadiisa fududeynaya kana hortagaya waxa weeyaan inuu xanuunkaasi markaa faafo. Waxaan dirayaa xanuunka haddii si gaara loo xoog saaro waxa weeye nadaafad iyo iska warhaynba ayaa laga hortegayaa. Dad muslimiin ah markaa weysadeena inay diyaar inuu ahaato, farxalkana inaynu raacino waa laba qodob muhiima. Sidoo kalena in la yareeyo isku imaatinka faraha badan leh iyo qodobada hadday dowladdu ay soo saartay guddigu ay soo saareenna in aad loo tixgeliyo oo loo nuglaadana waana jecelnahay. Waayo example fara badan maanta adduunyada ka jiro, dhaqanka Soomaaliya waa dhaqan wuxuu isku urur ah. Haddii aan kaa la yareynin waxayna xanuunka yaraan maayo. Marka waxaan ku talinayaa isku ururkana yareeya, aadna ha loo farxasho.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.